Jaamacadda Eelo University ayaa waxay ka hadashay hadalhayn ka dhalatay munaasabadii qalinjebinta ee jaamacaddaasi ee 24-kii bishan Ogost ka qabsoontay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Hadalhaynta ka dhalatay munaasabadaasi ayaa timi kadib markii si weyn loogu faafiyey baraha bulshadu ay ku xidhi sawirro ay ka muuqdaan astaamo la xidhiidha calanka buluugga ah ee Soomaaliya, kaasi oo lagu macneeyey inay qayb ka ahaayeen islamarkaasina lagu xardhay madashii munaasabadu ay ka qabsoon, madashaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Haddaba waxaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay islamarkaasina gaashaanka u daruuray guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdille Axmed Faarax oo aanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay.
Bismillahi raxmaan Cabdiqani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay, wax ka jira walaal ma jiro. Arrintaas waa arrin beena weeyi, waa arrin la buunbuuniyey. Waxaan filaynaa kulley dad dana gaara kale un inay waxaa wadwadaan, laakiin ka jaamacad ahaan waxaas wax jaamacadda ka suura galaya ma aha. Calanka yaalla kolley waa la wada arkayey, mas-uuliyiinta calanka hor yaalla waa la arkayay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Markhaatina waa laga ahaa, ummaddii joogtay, madaxda joogtay, runaantii wasiirada joogay, heerka doonaba ha noqdaan, waa la wada joogay. Marka waxaa laleeyahay wax ka jira ma jiro. Arrintaas waa arrin beena weeye, waanan beenaynaynaa, wax ka jira ma jiraan. Aad iyo aad uma.
Laakiinse guddoomiye, calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ayaa iminka sawirkan baraha bulshada wareegaya qayb ka ah. Ma waxaad leedahay arrintaasi ma jirto?
Waxaas waa wax la farsameeyo. Kolley waan ognahay adduunyada iminka technology jira in ay wax sawirada la isla doodoonto, Photoshop lagu shaqeeyo. Waxaas waxaan filanaa inay iska tahay waxyaalaha wax beentaa meelaha la wareejinayo, waxa ay wax u dhow ma jiraan.
Markaa farsamayntaasi yaad la xidhiidhinaysaa? Waa ayase cidda aad sheegaysaa?
Wallaahi cidaan ku sheegi karna de kolley baraha bulshada saan ugu aragteen unba walaa lagu aragnay, ma oran karno dee ciddaas kolley farsamaysay ama tilmaanaan ku haynaay oo hadda ku odhan karaa ma jirto, laakiin waxaan ku xaqiijinaynaa uun inaanay jirin, aanay hore u jirin, haddana aanay jirin marnaba, aanay calanka yaalla keliya uu yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hor yaalay, meel walbana ka sugnaa xafladda ka muuqday.
Laakiinse guddoomiye, xidigta iyo calaamadaha buluugga ma waxay ka mid yihiin astaamaha jaamacadda?
Looga jaamacadda waa leedahay, way jirtaa. Loogadaas waa buluug jaamuda, blues way kala duwan yihiin, calan wax u dhowna ma aha. Muddo ay jirtay jaamacadda hadda waa calaamadeeda ka jirtay oo looga ah oo bluuga madowga xiga ay tahay runta marka laga hadlo. Laakiin haddii marka dee wax la bedbedelayo, Photoshop lagu sameynayo, indhaha dadka la sarcaadinayo, dee waa ka suuragal in kalarkii laga bedesho suu doonaba.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo University waxa uu fariin u diray dad uu sheegay inay sawiradaasi aada ugu faafiyeen baraha bulshadu ay ku xidhiidho.
Maanta waxaa fiican in aanan beenta la sheegayo aanan lagu diidin ama aan lagu baraha goobaha waxbarashada ee wax soo saarka ummadda u haya ee dalka hegaya ee ku mashquulsan in laga daayo qodqodida iyo beenta iyo madaxda iyo wax walba. Waxaan rajeynayaa waxa weeye in aanan la faragelin ama aanan lagu sameynin arrimo siyaasadeed ama aanan lagu dhejin waxaan suurtagal ahayn oonan ka suurtagalayn institutionska waddanka uu leeyahay ku jira inay ummadda wax u qabtaan, badbaadiyaan, dhalinyarta ay waxbaraan, bulshada beritoola hoggaanka u noqonaya. Inaad uma furi lahaa dadka inay ka waantoogaan waxa beenta ay faafinayaan.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal.